Inta Wadani baa arday ku daraya Liibaanow, sidii loo cayimay shirka Wadani ee la yidhi bishan dabayeeqadeedu dhacaya, waxaan ahaa dadkii bustaha jiitay ee Kulmiye iyo waxaan ka durka adhin halkan waxba kuma jiraan ee Wadani dhex dhigtay ayaan ahaa, doonaya inay ogaadaan bal shirkan si dhow ula socdaan. Wadani markii uu kursiga sidaa u yimi, Xirsi Waabeeyaa ku-xigeenkiisa ahaa, nin kaluu ku-xigeen ku sheegay haddana oo Rashiid Dhukur, nin xiiran oo kale oo Subeera wala. Adigu xaaladii waxay socotaba waa kii xafiiskii weynaa raray ee muhimka ahaa galbeed u raray. Waa loo sheekeeyo ninkii, waxaa lagu yidhi: "Niyow, xusbi aanad lahayn baad sidataa, sabab golaha dhexe xusbiga malihid, xusbiga ilaa iyo aad golaha dhexe yeelato malihid, waa inaad xusbiga soo rartaa, golaha dhexena aad dareerisaa wax alla wixii Ciro aad u tuhunsan tahay ee beri isagu uu keenay ama Ciro fikirkiisa ciriisamkaa aaminsan." Halkaa markay maraysay, shaqaalihii waa kii yidhi: "Ordoodii dowladda qabta, maxay iga dul qabanaysaana?" Waraaqaa soo saaray. Kadib go'aan wuxuu qaatay ah in wax alla wixii Ciro laga uriyo iyo isaga amarkiisa uu ka dhex arki waayo inuu dareeriyo. Yuu ku gurayaa? Subeera Wal, Samaroon, Habar Jeclo, adigu dad noocana in yaroo Garxaaji soo qurxina. Xaaladii halkan markay maraysay, dad badan oo qurbajoogu badan waa eriyey, dad badan oo gudaha joogay waa eriyey. Adigu meeshii markuu rifaysidii buuxi, arrintii waa socon weydi. Waaye qodob kale, qodobka waxaaba ka halista badan, hadda shirkii marka la shiri qabtaa, Mooga way rabaan. Garxaajis miisaankiisu Moogu wataa inaa ogtiin mooye. Khadar ninkii la odhan jiray wuxuu yihi: "Xoghayii waan baneeyey, xoghayii cid keensada, guddoomiyaana igu wareejiyo, guddoomiyaha halaysiiyo ilowba ilow." Xaaladana way isqaban weydi. Halkan nin Subeera Walo Rashiid la yidhaahda ayaa lagu yidhi: "Guddoomiyaha Xirsi ku xiga waa adiga mustaqbalka," oo Ciise Muuse iyo Subeera Wal oo dhan u sheego, yidhi: "Anaa guddoomiyaha mustaqbalka ee ku xiga ah ee Xirsi ku xiga oo Ciidagalana iyo Garxajiskii kalena may," ayuu yidhi. Waa sida uu Berbere u sheegay oo Ilaahay ugu ogyahay. Wixii ways wada qaban weydi. Xaaladii adigu waxa la go'aansaday, war meeshan qarax baa ka dilaacaya, xaaladuna noocaynu moodayna maaha, Moogana sidan ku heli mayno, Khadarna waynaga cararayaa, Rashiid Dhukur waa cararayaa, meeshii cid joogaysaa ma jirto, shirka dib inooga dhigniyow. Muddaa dib loo dhigay, laakiin lama sheegin muddadii. 2 milyan oo qarax baa hoosta yaalla. Ilaahay khayr ha uga dhigo, bogooda burcad haysu mariya baan leeyahay. Caaqil, intaana dee adaa furfuran doona, sidaa ula soco, kolley war kuma seegana. Wasalaamu calaykum.
Waa inta aad sheegtay uun. Waaqic waa inta aad sheegtay uun. Ina Kaahinna wax sharciyadu hayaa ma jirta halkaan kaa saxo. Gola dhexaa lagu doortay, shirweynaha ayaa muhiima. Gola dhexena waxa weeye waa waqti gaaban oo xayiman. Xisbigu wuxuu farayaa in waxa weeye deegaanada xisbiga ugu badan ay yeeshaan shirweynaha iyo golaha dhexaba iyo fulinta mimbarada ugu badan. Hadda waxa sharciyadii ah gudoomiye ka ah gudoomiye Warfaa oo ah kusimaha gudoomiyaha, kusimaha gudoomiye ku-xigeenka. Dadkan Muuse wadwadana, Muuse waa nin siciimo gurigiisa fadhiya, waa kaadirka iyo ayatullahiga xisbiga Kulmiye saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin sumcad dalka kaga tegey. Caawa hadduu dibadda usoo baxana Somaliland sanqarayso ka saameyn badan ka xukuma. Sidaa daraaddeed dee Muuse ayaa la odhan iyo Kaahine waa bahweyntii xisbiga Niyu Kulmiye iyo dee ninkaa keligii cararay. Kaahin waa nin muxtaram leh, sharaf leh, ixtiraamiga mudan, laakiin marka qaybta sharciyadda loo eego oo maamulka loo eego oo bahweyntii xisbiga la eego, dee bahweyn qof laga dooran maayo. Marka ina Kaahin hadduu doonayo, dee waa inuu kusoo noqdo sharciyadii, waa inuu kusoo noqdo bahweyntii, waa in waxaweye wadatashi lala galo, waa inuu dowladan waag fadhiya iskaga imaado, waa inuu xaaraantan Cira qooshanayo ee ah inaan boqol boqolkii kaadhaynu guryaha ku haysanay lagu galo. Taasi Arab bay ka dhigaysaa bilaaw inaanay waxba helin. Taasi waxay ka dhigaysaa Habar Jeclo inaanay gor baarlamaan ka noqon. Taasi waxay ka dhigaysaa Habar Washiis weyday inaanay golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyadaba ummadda khasaare ku tay. Taasi waxay ka dhigaysaa xaaraan qaawan oo waxa weeye dee uu doonayo inuu mar labaad kursiga kusoo noqdo kaararkii beenta iyo ogaadeenkii iyo jidwaaqii. Sidaa daraaddeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland intii qaangaadhay iyo wixii musuq maasuqa in laga saaro oo doorasho xor iyo xalaali dalka ay ka dhacdo ka cararaya. Kaahin intaasuu kula waafaqay. Kaahinna waxaa warqad yar baa loo qoray qolada la yidhaahdo maamulka ee ururada. Iyaguna waxa weeye inta heshiiska ku gaadheen waa intaa in shuraakada uu kula xaaraan garoobo. Marka waa waxa weeye isku furantii la sheegayey. Marka maadaama Samaalo la magacaabay, inay Kaahinna magacaabo baan leeyahay, wasiirka daakhiliga ka dhigo jib notani filin kala keen Ciroy. Waxaana wax laysku fahmay weeye. Garxaaska dhex cararayana waataynu Muuse Biixi ka nacbaynina Kaahine, goormaynu jeclaanay? Waataynu sharciyad indhaha tirnay 6 bilood horteed ururadaa la furayaaye. Goormaynu sharciyad ka sheekaynaynu wada qareen iyo looyar wada noqonay? Goormaynu jaamacadan gallay? Ma sanadkan ayaynu ku qalan jabinay sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland? Goormaynu muwaadiniin noqonay sharciga dalka u dooda?
Ciidankii sharciga waxa weeye riixayey ee ilaalinayey, ammaanka sugayey baynu intaynu laynay luqunta ka soo tooganay. Maxoog baynu wax ku helay mise sharciyad? Magacalibaax baynu wax ku helno aynu ku maalnay oo aynu nidhi buurtaydii ay kugu maalay, jabhadaydii ay kugu maalnay, mise waxa weeye sharcigaygii ay kugu maalnay baynu nidhi? Haddii inagu jabhadeennii aynu ku maalnay, buuraheennii aynu ku maalnay, reeraha kale buur ma fuuli karaan miya? Dhul ma socon karaan miya? Laami ma soo bixi karaan miya? Sanad walba faatixale ma akhrine? Siday kuugu wanaagsantahay le ma ka sheekayne? Sidaad adigu u jeceshay ma ka seekayne? Sanad walba cirkan roob ka daayin, roob miyaa ka sugay? Sanad walba daruurihii aad daawan jirtay cirka miyaad ka eege? Adduunyadu jiilaal ma laha miya? Abaar ma laha miya? Mar walba may kuu gele? Saadale ma wade? Sharciyaddu ma buurtiiba? Sharciga saaka ka sheekaynaysaa magacan libax baa lagu soo qoray? Ma shirkii belweynta Garxajis iyo qodobadii lagu heshiiye?
Dadkani Liibaa dadkani buura male dee.
Ayna waalina. Marka dadku wayna daawanayaa sida ciyaalkii sabiga ugu sheekaynina. Isaaq waa isku wada caqli dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale. Habar wal way ku daawanaysaa markaad waxaa dhurayso, cid Kaahin kaahinta hayso, sharci sharciga hayso, sheeka xumo weeye. Habar Jeclo way ku daawanaysaa markaad doonayso inaad kala jebiso. Waxaynu calibaax u qabanay inaynu kala reebno ragga oo aynu reer mida noqonno oo aynaan sagaal xisbi yeelan. Kumaynaan faadhi jirin. UCID baanu leenno, Wadani baanu leenno, meel walbaanu fadhinaa. Habar Jeclo ku faani mayso burburka iyo kala jabka iyo baaba'a. Habar Jeclo waa tii go'aan gaadhay. Reer loo taliyo wax loo sheegana maaha. Reer wax weeye Habar Walna reer wax loo sheego loo taliyo maaha. Habar Walna Kaahin way ixtiraamaysaa, laakiin dee shaksi buu ka yahay xisbiga. Hadduu tago hangaraara laguma dhutiyo, hadduu joogana waa laga jeceliya, waa inuu soo noqdo, sharciyadda ku soo noqdo. Inta meesha laysku hayaana waaba intaa. Inankan iyagaa dhalo idinka jecel, iyagu 70 sano la joogay, iyagu ka qabaayo oo seedigood yahay, iyagaa jecel oo darajadaas soo gaadhsiiyey, iyagaa mujaahidka mujaahidka guray, adigu daalinka daalinkaad haysay. Marka inaynu dhex gallaa waa faduule. Haddii uu ina Kaahin laakiin uu waddo qodxale qaaday, uu maanta waxa weeye mujaahidkii waddo qodxale qaaday, waddada qodxaalana ciraan u aqaanaa. Hadduu Cirro ag fadhiistay, dee waxa weeye sidaa uu Cirro ku ag fadhiistay weeyaan. Baaweyntii Niyo Kulmiyana way tashanaysaa. Caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Alcadaalana wuu ku ilaalinayaa. Qodobada sharciga waa nin yaqaana, qodobada buuraha iyo qaaxoolajiga waa nin yaqaana, qodobada munaafaqada waa nin yaqaana, hoga tusaalooyinka iyo godololooyinkana waa nin yaqaana. Haddii ay Garxajistoodii noqotay, Gadabuursinatoodii noqotay, Habar Wallatoodii bay noqonaysaa. Ama farahay baruuriye ku sitaan, mise waxaa lagu yidhi waa caana boodhe, ciyaal soo baxayo laamida siidhi soo qaadanaya malaha baa lagu yidhi miya? Ma filim beenaa lagaa matelay? Ma dacaayadihii baad run ka dhigaysaa? Subeer Awal waataynu Berbere ugu tagnay, naaraha inaga soo waraabisay, inaga soo saartay. Marka Subeer Awal waataynu Cigaal intaan isku qaadqaadnay aan Abakor iyo Daruur tegey. Markaa ma dagaalama ninka iga iibinayo hadeer, anaa toon tegey oo deegaanka kala tegey oo arliga kala tegey. Marka anna waan dagaalamaa, markooda waan ka saaraa, iyaguna markooda way saaraan. Laba ninoo siman baanu nahay. Raggana waryaynaan isdilin baa la yidhaahdaa, waxaad wadaana waan ku dili weeye. Marka aftaag nina meel ma dhigee. Subeer Awal way dagaalamaan, way diidaan, way mudaharaadaan. Daahiryaalla reerkii dalka ka dejiyey baa hena Siiraanyana saaray, laamida iyo jidadkaba taagnaa. Marka Subeer Awal ma kaco, hadduu kacana waa loo yaabaa. Cira isagoo waxa weeye saaka ay dowladdii Allah baday fadhiyayso, hadduu ka xukumayo beelweynta Subeer Awal, Hargeysana qas baa ka daarmaya. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda Ciraale ee liqa, waana la soo baxayaaye. Wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda Cira iskale. Qof Habar Walow guri fadhiya
Waa sax, inoo yara dhiib Liibaan.
Ku soco.
Okay, mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta sharcigu maxaa la yidhahdaa? Waxaa tiri sharciga xilmaad barateen. Sharciga waxaanu baranay maalintii haddaan nahay xisbiga Wadani xilkana lagu wareejiyey eena loo dhiibay, ma garanaysaa in haa.
Fariid weeye tani.
Waa muhiimoo dee marka xil lagu dhiibaad sharcigiisa akhrinaysaa, moogti? Waayo xilku wuxuu leeyahay xisaab.
Waa sidaa.
Maalintaasaan sharciga baranay inaanu ilaalino oo shacabka aanu kala xukumno oon dhexdhexaad u noqono oo sharciyada aanu ilaalino waa waajib.
Waa sidaa. Haddaba inaad maanta Habar Awal waxba ma xukunto, markaa sharciga ma taqaano iyaduna.
Adduun iyo aakhiraba. Haa, maya dee mas-uulba kama aho qofka, waxaana laga xisaabinin uu dhayalsanaya, waxaana laga xisaabinin uu dhayalsanaya, laakiin annagana laga xisaabinaya adduun iyo aakhiraba.
Maalinta ay xukunto.
Waayo waanu
Haddaba Fariidi, adigu pointi baad keentay. Haddaba saakayna Habar Awal dalka iyadu ma xukunto, sharciga ma taqaano, wuxuu wax ku qoran ma garanayso. Maalintay kursiga iyaduna fadhiisato, ay Kulmiye soo hesho, oy madaxweyne ka sharaxdo, oo guddoomiye Aadan Ciisaa la helo, ayay iyaduna sharciyada baranaysaa. Soo sax maaha? Inaga gudbiya markaa siyaasaddii kale Somaliland inagu soo celiya.
Dee nebigu sallay inaadeero pointigayga maan dhammaystiran.
Haye, ku soco.
Ta sharcigu wataa, ta kalena waxa weeyaan dhexdhexaadka. Imanka Kaahin isagaa haysta sharciyadda, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye.
Ina la yidhaahdo Kaahin baa loo faramaroojinayaa koox dana gaara leh, sharciga Somaliland dhigi maayo, xeerka bili-aadantinimaduna dhigi maayo. Taana waxaa ka talinaya Ciro maahe. Dee dalku wuxuu leeyahay kaabaduu leeyahay, kaabadaha maxkamadda ka talinaya ninka, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda haysta. Hase haatee hadduu isagu wax xumeeyana, dee madaxweynaha lagu soo celinaya, isagaa ka talinaya. Taasi waa taa.
Aad baad
Tan kale, xisbiga cusub ayaan kuu sheegayaa, aad imikana qaybta ka tahay ee kaa xisbiga kaa waxaa tidhi maydaan soo saarin, inaad erwan soo saarin, maxaa la dhahdaa, Maroodi Jeexun lagama soo saarin. Meel kasta ay Garxajis degaan sida salaadiintoodu waxay lahaayeen iyagoo weliba ma garanaysaa le, maxaa la dhahdaa, ninkoo mahadsan oo mudan noo soo saara, waanu soo saarna. Soo maad garan? Xisbi cusub weeyaan hobba. Waxaan leenahay daadahada baro, munaafaqada iyo garaangarada adwadidna jooji. Rag kaa mudan baa jira oo ma garanaysaa siyaasadda usoo burburay. Ha is odhanin raggaas ku dumi. Dowladnimaduna waa idiin dhexaysaa, qabiil maaha. Ta kale, amnigaad ka hadashay, inaadeero, ana ku ixtiraamayna aragtidaada iyo fikirkaaga. Amnigu barya ma aha. Ninkii amba kooxdii istiraada amniga khalkhaliya, xabad cas baa labada
Way, aad baad mahadsantay. Waxaasoo dhan horaan u maqla, horaan u maqla. Weliba casharadan waxaa kuu dhigay kooxdii Musabiix.
Liibaan.
I yari suga, i yari suga. Order, order. Anuu kaa kuma biirin, Kulmiyana maihiye, xisbiga afraad ee qarankaanayo, activistana waana. Waa dee filin yaroo kooxda Cire ee ay waxa matalayaan waxa. Horta qodobka koowaad meeshii alla waxa weeye, horeynu u maqalnay casharada inantani ka sheekaynaysa oo dhan. Waxaana looga soo dhigay daanta la isu joojin maayo, ururadaa la furayaa, dalku qaran buu leeyey. Madrasadii Habara walba inantu dib iigu soo celisay. Qolo Heega loo odhan jiray oo itixaana oo Muuse la socota ayaa noo dhigtay. Waanan wada necbayn, ismaan lahayn dee wixii baan anagu carabkii dib kaga celinayna. Waaqacu iyo waktiguna waa kii dee runta sheegay. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi laysu joojin maayo waktiga doorashada, waktigeedii baa la qabanayaa, laysu joojin maayo, dalku ciidan buu leeyey, dalku dowlad buu leeyey. Laakiin markii aanu siidhiga soo qaadanay, waa siidhi Hargeysa, wax kale lamaanaa niman. Dee waxa weeye taayadii bay noqotay. Markaa horta casharkii Habar Awal inay inantan iigu soo celisay tira dalku qaran buu leeyey, dee eeg, waa madrasadii Habar Awal inaga daabaan lahayd, daantaasay nagaga timiye. Laakiin teeni waa tii noqotay, may noqon qoladii Heego. Maantana adigu casharkii aad Habar Awal ka soo noqotay noqon maysee. Dalku sharci buu leeyay, qaran buu leeyay. Hadduu qaran leeyay, dee Boramaba wadhaf laynagagama soo saareen. Ammaanka haddii la ilaalinayana calankii Awdal State laguma qaateen, taalada ugu weyna calan buluuga laguma dhajiyeen. Ee Cabdiraxmaan intaanay Habar Awal soo bixinta Gadabuursi dib ha ugu noqdo gobolka Boorama. Marka adigana waa layna joojin lahay, 13 askari maynaan dileen, laamiyada Hargeysana maynaan khudradleyda ka xidhneen, iyo suuqii Waaheen iyo ganacsiga iyo jidadka iyo isu socodka iyo gawaadhida. Marka teeni bay noqotay. Intana Habar Walba inagu tidhi haddaad intoodii dib ugu celinayso, waxaan u aqaanaa un dee jaafajirqii hablihi halkaa ka hadlayo, ood adiguna u jaafajirqayso. Laakiin dalku inaan qabiil uu joojin karin, casharka aadba waad dhigatay. Intii lagugu yidhina dee ha baraktiis garayna in cusub ikhtiraac. Habar Awal intii yareeday nagu tidhi ilmaadeeryaal ha keenina Garxajisa, waa in yaroo cusub intaa ikhtiraacdaan ku dhaha. Laakiin we hear it before, horeynu maqalnay, samicnaa min qablu. Dalku qaran buu leeyey, hay-adaha ammaanka ka mas-uula, laysu joojin maayo, nina sharciga kama sarreeyo, ururadaa la furayaa, waxaan oo dhan. Laakiin in cusub soo ikhtiraaca intan Habar Walba iska lehe. Yaa su-aal kala qabaa?
Waliibaan, horta aad baan kuu salaamay inaad caaqilka dhan Somaliland, horta aad baan kuu salaamay Inaad aad baan kuu salaamay inaad horta waa saxanto si sharciyan banaad u hadashay ilaa, laakiin si qodob yar baan kugu daraya inaad halkaan qodob baan kugu daraya.
Kaa qaada.
Maalintii Siiraanya xisbigaa uu Kulmiye asaasay, inaad waxay ku dhahdeen Habar Jeclo annaga nama matashid oo iska socon bay ku dhahdeen. Waxay ka raaceen odaygii Saleebaan bay ka raaceen, Saleebaan bay ka raaceen oo xisbigii Saleebaan bay raaceen. Oo dee maanta anagoo Subeer Awalaa soo saarnay, anagoo xisbigaa Kulmiye annagaa soo saarnay. Maantana xisbigu wuxuu ku fadhiyaa waa codkayagii. Alaankaana xisbigii wuxuu ku fadhiyaa Kulmiye, annaga codkayagii buu ku fadhiyaa.
Maantana taadun bay noqonaysaa.
Maantana tayadii bayna noqonaysaa.
Markaa waa inaad laamidaasun buuxiso oo aad siidhina soo qaado.
War anu Liibaan, hadalkaadaan kuwada siin doonaa, hadalkaygan aan soo dhamaystira, hadalkayga waa soo koobiya inaade. An maanta mid baa taaganaa inaad ninkii shalay xisbiga Kulmiye ku tirsanaana anigun buu ahaa markii Burco laga soo riidayna. Maantana ka xisbiga soo saaray waa aniga, kii shalay soo saarayna waa aniga. Ayatullah xisbigana adaaba sheegay bay in adeer.
War ninkii yaa lagu soo qabtay? Ninkani dee Oromo ahaa, Muwaale Sacad jiba, Sacad iska dhigaya. Ninkaan aqaana waa Oromo, Muwaaley nimanku.
Inaga daayo. Haye, dee qodob pointigu muu ka hadlaya anagu qabiilkiisa.
Haye, ninkan maba aha Sacad Muse.
Dee wuxuu doonaba ha noqdee, xisbiga annagaa loo muujiyay.
Xisbiga Kulmiye ma bilaayo dhan ba ah xisbiga Kulmiye. Liibaanow, Xisbiga Habar Jeclo ee baa iskale niyo runta kuu sheegaya.
Waar keenaba Balaayo dhan baa lahayd oo waa kii Sakariya Cali Siciid inoo keenaya.
Bala nin Ethiopia oro af Soomaaliisa ma afgaranay, muxuu ku hadlay?
Abugaadhayaal. Haye, inaguba abugaadhayaal baynu wadanay, hadday midhmidh wataan waa caadiya, iska daa. Soo kiisa inagaba Sakariya Cali Siciid inoo keenay.
See ku afgaranay? Muxuu ku hadlay? Bal soo qabo oo ninka afgaro waa kala.
Dee wuxuu ka hadlayuun dee intuu Sakariya inoo keenay abugaadhayaal.
Waa kaas, la hadal, bal la hadal, waa kaas.
Daa dadka daa.
War Liibaan lafiisa cad baa Liibaan maax baa la dhashay, Cabdi baa la dhashay, waana qanuni Jibril Boqor baa Liibaan uu
War haye, inaga daayo, waan u garanaya, uu isnasakhayaa, dooda inoo wad.
Isna sakhaya Liibaan naar, aniguna nin Jibril Boqor baa naar anigu mawduuc
War waan ku garanaya, hore u soco.
Ayna markaa Liibaano wax weyn, shalay codkii aan ku codeeyey, maantana codkii baan hayaa. Maanta codkiina anaa xisbigiina anaa u codeeyey. Deena maanta anuu xaq iyo xuquuq ma ku leeyahayna? Ninkii shalay dhisana xisbiga anaa ahaa, maantana anaa dhisayna, anuu xaq iyo xuquuq ma u leeyahay in la siiyo anuu Subeer Awala?
Dee adaa leh xisbiga, cid kaleba ma laha. Xaq iyo xuquuqba maxay? Adaaba leh, mulkiilihii baa
soo saaray layna.
Adaa mulkiilihii taa ka gudub.
Maanta maxaa lagu haystaa aniga? Taa waan ka gudbayaa inaadeer, taa waan qodob uga gudbo. Qodobkan dastuuriyadda laga hadlayo dee ilan eeg maqasha Qarxajisba u
Dastuur isaga halkaa inaga dhigay. Horta joojiya, joojiya.
Dastuur halkaa naga dhig anigu qarda.
Horta dastuurku waxa weeye digaagadda iyo chickenka. Annagaa shalay ka dhiganay digaagadaa soo horreysay mee chickenkaa soo horreeyey, digaagadaa soo horreysay. Eeg, aakhirkana ta qabiiladay noqotaa. Marka wax dastuur la yidhaa halkaa iska dhiga, haynagu mashquulinin ayaa digaagadda iyo chickenka soo horreeyey. Caawa oo dhanna waa lagu xiiqaya. Arrimaha qabiiligaa nooga sheekeeya, Habar Awal, Habar Jeclo, xisbiyaday kala lahaayeen, ciddii laga qaadi karo, ciddii laga xoogi karo, siyaasadee loo marayaa, farsamooyinka.
Caaqil, aan su-aal ku weydiiyo. Caaqilku may maqlayaa? Caaqil waa garaad. Su-aal baan ku weydiinayaa. Xusbiga Wadani waxaa laleeyahay 60% maanta isagaan sana joogin Garxajis waa kasoo horjeedaa shirkiina in dibba lagu heshiin waayo. Waad aragtaa, bal xaalka xusbiga Wadani siduu ku dambaynaya? Bal halkaas yara dul taag. Waa ka baxay, caaqil.
Horta Garxajis eeg, Garxajis sanad waxbana looma qaban annaga, Somaliland wax looma qaban. Taariikh aanu ku faanana sanadkaa ma hayno. Mustaqbalka siyaasadeedna mugdi buu nagaga jiraayo, maba garanayno. Oo dee Xirsaadi la yidhaha waa musharax, dee gudoomiye ku-xigeen guddoomiyahaanu qaadan lahayn. Marka mustaqbalkii meel nagagama tegin Cabdiraxmaan. Reerkan oo yacni waa mugdi, taariikhdii uu sanadka qabtay waa mugdiyo, dee taa iyagaaba daawanaya, sababta la moraal jabeenna waa intaa. Taariikhda kalena waxa weeyaan waxqabad ay ka hayaanna maba jiro, kuwii kalaa uga waxqabad badnaa. Marka waa dismoral, reerkii way dawaqsan yihiin, cid lagu daba faylo cusub lama hayo, isagii jaayada uu socdo garan maayaan. Intii la talin lahayd albaabku ka xidhay. Marka annaga dhib weyn baan haysataa, yacni dhibtaana dowladda Cabdiraxmaan bay noogu timi. Reer isjecel oo iswata oo kursiga waxyeeleeyey baanu iminka ka baqanaynaa. Waxaa kaloo aanu aad isaga ilaalinaa jaafaajiriqa in labaaba wada dhaliyo wad walaalaa la kala diro, laakiin taan ku mitidaya anigu waxa weeye inaan yacni reernimadaas un la waayin oo aanay kala yaacin, waayo xisbi hadhow cid kaluun baanu kasoo baryi amaanu ka qaadan ama aanu dee la shuraakoobi. Laakiin hadday reernimadu dhimato, dee waa dad meel walba ka dhintay, xukunka ay qabteen ka dhintay, tacabka ay galeen ka dhintay, waxqabad la-aan ka dhintay, kii ay doorteen aan waxba u qabanin, Somaliland aan taariikh ku lahayn, godob guursa hadday u tagaan godob loo lasoo dilayo. Laakiin taa quraatee dhaxalka noo noqonaysa waa garxajisnimada, taana waanu ku mitidaynaa. Laakiin isagii baa halis gelinaya oo na kala farfaraya oo qaar bar xidhxidhaya oo la xoqaya nabaradii oo la kala wadwadaya. Marka tan noogu dhenjarka badan leh waa reernimada. Taana yacni marnaba ogolaan maayo meelaan taaganay inay taas ka dhacdo. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, hal su'aal baan ku yar yar su'aal. Liibaan, hal su'aal weydiina. Liibaan, horta midnimada Qarxis horta adaa ka shaqeeyey. Anna maanta waxaanu ku jirnaa anna midnimada Subeer Awal iyo danteedii, anagu codkaygi baanu ku jirnaa. Sa adigu reerkaaga ugu talso, annaguna u tashanaa anagu. Laakiinse dhibaata annagana hor taaganoo dhibaatada annaga waan iska hor qaadanaa. Halkaa oo daayira taagan adu waad fahansanto, halkaa guud baan kaaga.
Anna waan idinkala qaadaya, dadka kale janisi, anna waan idinkala qaadaya. Yaa kale su-aal qabaa?
Oodaasaan iska qaadan anigii hore.
Yaa kale su-aal qabaa?
Waan su-aasha ku celinaa, maxay tahay caqabada inay hortaagan boqor?
Waa ina Kaahin, waana layska hor qaadaya.
Yar dhegeyso.
Iyo xukuumadda anaa taa kuu sheegayay, su-aal kale maahe. Yaa kale su-aal qabaa? Kaysow inaga dag, horaan u soconaya.
Liibaano, waxaa weydiiyey male waxaa laygu yidhi nimankan Wadani baa ku dhex minan, maxay ahayd, Kulmiye.
Haye.
Waxaana u jeedaan inay haddii la ka dhigo inay horta xusbigaa inta dhulka soo dhigaan, haddii la ka dhigo hawshooda wataan. Waxaanan ku weydiinayaa ninkan loogu diray, haddii la ka dhigo guddida lagu daray Boorama, ma Kulmiya mise waa Wadani? Cabdicasiis Sabar.